Telefishinka RTN ayaa waxa ay deeq lacageed oo loo wakiishay weliba kursiga curyaamiinta ku wareejisay Ayaanle Maxamed Xaashi oo ah 10 jir agoon ah kuna silicsanaa socodka. Cabdishakuur Shaasha ayaa Muqdisho kasoo diray.
Wax ka yar 4 isbuuc ayaa looga jawaabay codsigii 10 jirkii agoonka ahaa ee aan ka diyaarinay warbixinta, taasi oo aan ugu gurmanaynay isaga iyo ehelkiisa, kadib markii aan aragnay isaga oo naafo ah kuna shaqaynaya shaqada baalashka loo yaqaan. Walaalo Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda ku nool ayaa ka damqaday dhibta Ayaanle Mahad Xaashi, waxaana ay u tartameen caawinta wiilkaas iyo reerkiisa, iyaga oo ugu dambeynna u iibiyey gaariga naafada, sidoo kalena ugu deeqay lacago ay iska soo ururiyeen. Maanta oo keliya waxaa la guddoonsiiyey lacag gaaraysa 1200 oo doolarka Maraykanka ah iyo gaari nooca naafada ah oo loogu talagalay inuu ku socdo Ayaanle Mahad.
Waxaa ila jooga Ayaanle Maxamed Xaashi.
Haajir Cabdulqaadir oo ka tirsan RTN ahaana wariyihii sameeyey sheekadan ayaa wiilkan yar ku wareejinaya gaarigan iyo lacag $500 oo loogu talagalay isaga.
Muwaadiniin badan oo arinta Ayaanle ka damqaday ayaa siyaabo kala duwan u caawiyey. Waxaa ugu darnaay oo sida aa warbixinteeda ku daawateen caawinta in uu helo kursi ama mootada oo dadka curyaamiinta, kaas oo ka saacida inuu wadada maro, islamarkaana meelaha ay kamid tahay iskuulaadka inuu ku aado. Gabar Soomaaliyeed oo ku nool Columbus, Ohio, dalka Mareykanka, Ayaan Xaashi ayaa u istaagtay arrinta Ayaanle. Dabcan sida idin muuqatana wheelchairkaas ama kursiga curyaamiinta ay lacagta lagu iibiyey kasoo aruursay dad Soomaaliyeed oo dalkaas ku nool, waxaana laga soo iibiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Doctor Jaabir Maxamed ayaan ugu mahad celinaynaa oo ka shaqeeyey arrintan. Kursiga ayaan maanta aan rabnaa inaan ku wareejino qoyska Ayaanle, Ilaahayna u fududeeyo intii kasoo garab qabatay arrintan. Sidoo kale Mustafa Maxamuud Warsame oo wakiilka ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Minnesota ayaa isna soo aruuriyey $500. 500 waxay ugu talagaleen in lagu iibiyo wheelchair, maadaama kursiga laga soo hormaray oo ayaan gabar la yiraahdo soo iibisay. Ciddii waxay ugu talagaleen in lagu wareejiyo 500. Hadda ayaan rabnaa marka inaan lacagta ku wareejino. Ayaan la tirsan lacagta 500 iibsa tiri.
Ayaanle waxa uu ka mahad celinayaa deeqdan lacagta ah iyo gaariga uu ku wareejiyey Haajir oo wakiil ka ah telefishinka RTN oo baahinta muuqaalka lahaa iyo walaalihii ku sadaqaystay lacagta iyo gaariga intuba. Waxaana uu Eebbe uga baryay dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay caawintiisa in uu ka wareejiyo cudurkan halista ah ee dunida saameeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Lacagta way soo gaartay 500. Waxaa maanta igu wareejiyey Haajir Cabdiqaadir, maanta igu wareejiyey xafiiska ayaa igu yeeray. Hadda khayr badan waan ujeedinaa, sidii niidin jeceshaa laaniisalo idinkoo dhan. Marka hadda wax dhibaataa ma jirto, aniga cidna haysato ma jirto, aniga hooyo free ayaa nahay, cidna haysato ma jirto. Marka dadka aniga taleefonka naga soo wacayo oo aniga nacaynana, waxaan u sheegaynaa in ayaga oo Ilaahay ka cabsadaan. Gaarigii waa lii siiyey, waa kidhaa waan nin soo duubi doonaa.
Xasan Cali oo isna ka mid ahaa dhallinyaradii lacagaha u ururinaya wiilkan yar ayaa ku wareejiyey lacag cadadkeedu gaaraya 700 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo markeedii hore laga soo ururiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Maraykanka.
Maanta waxaan halkaan rabaa inaan ku wareejiyo lacag $700 ah oo ay iisoo wakiisheen niman dhalinyaro ah oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo ay hormuud u yihiin Cabdixakiin Yuusuf Cumar Jamaalka iyo Cayduruus Cabdixaliim Anwar. Marka waxaan rabaa Ayaanle Yare oo aan halkaan ila joogo inaan lacagta $700 ah aan ku wareejiyo. Ayaan lacagta 700 ah dirso, $700 ah.
Inkasta oo qoyska Ayaanle ay wajaheen markii aanu baahinay warbixintiisa caqabado iyo hanjabaado uga imaanayay reerkiisa, haddana waa la xalliyey dhibaatooyinkii jiray oo xilligan reerku waxa ay yihiin kuwo aada u wanaagsan.
Walaalo Soomaaliyeed.
RTN iyo guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay caawinta wiilkan iyo qoyskiisa waxa ay weli rajaynayaan in la joogteeyo caawimaadka loo fidinayo ilaa wiilkan iyo walaalihiisa ay helaan waxbarasho iyo nolol la mida tan ay haystaan carruurta dhigooda. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.